Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhuluu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonanaa buuri. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha, waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray.